Musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Garoowe. Og dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland Garoowe. Og guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland Garoowe. Ujeeddo: liiska rasmiga ah ee musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad farqadiisa 8aad, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 78aad, markuu arkay xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland qodobkiisa 37aad farqadiisa 2aad, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland tirsigiisuna yahay 1/2019 ee ku saabsan magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, soona baxay 5tii bishii koowaad 2019, markuu arkay habraacii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee guddigu soo diyaariyey, wuxuu soo saaray liiska rasmiga ah ee musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, kuwaa oo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa, waana sidan. 1, musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda Puntland. 1, Siciid Cabdulaahi Deni. 2, Cali Cabdi Awaare. 3, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. 4, Siciid Maxamed Xirsi. 5, Cali Xaaji Warsame. 6, Maxamed Axmed Jaamac Shaalle. 7, Maxamed Siciid Xirsi Morgan. 8, Cabdi Faarax Siciid Juxa. 9, Dr. Bashiir Maxamed Xuseen. 10, Injineer Maxamuud Khaliif Jebiye. 11, Faarax Cali Shire Jaamac. 12, Cabdisamed Maxamed Gallan. 13, Maxamuud Cabdi Axmed Garlibaax. 14, Dr. Cali Ciise Cabdi. 15, Jenaraal Khaliif Ciise Cabdi Mudan. 16, Daahir Mire Jibriil. 17, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. 18, Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax. 19, Dr. Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. 20, Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad. 21, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaasu waa musharaxiinta madaxweynaha u taagan xilka madaxweynaha dowladda Puntland 2019. Musharaxiinta xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland: 1, Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde. 2, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. 3, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. 4, Cabdiraxmaan Guuleed Cali. 5, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. 6, Axmed Cali Maxamed Dhagacadde. 7, Axmed Maxamed Saadiq Dr. Saadiq Enow. 8, Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe. 9, Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne. 10, Cabdikariin Maxamed Xasan Gaalleef. 11, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Intaa waxaa ku dhammaaday musharaxiinta liiskooda rasmiga ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaan kaloo halkan saxaafadda uga faa'iidaysanaynaa fursaddan inaan halkan ka sheegno kana caddayno in baraha bulshada la geliyey qoraal been abuur ah ama waxa feega loo yaqaano oo lagu samaynayo guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku saabsan Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan halkan ka caddaynaynaa qoraalkaas inaanu guddiga ka bixin ee uu yahay waxyaaba la farsameeyey. Arrintaasna waxaanu u gudbinaynaa cidda mas-uuliyaddaa leh ee in la baaro, hay-ad sharci dejinah oo sharciyad ah, in dukumenti beena laga sameeyo oo la adeegsado waxyaabaha farsamada ah oo loo isticmaalo waynu wada garanaynaa. Arrintaasi waa arrin laga harayo maaha. Ciddii wax farsamadaa samaysana sharciga ayaanu u gudbinaynaa, wax ka jiraana ma jiraan. Intaa haddaan idhi, waxaan halka diyaar ku ah shahaadooyin musharaxnimada loo sameeyey musharax kasta oo ama madaxweyne u tartamaya ama madaxweyne ku-xigeen. Waxaanu guddoonsiinaynaa si tusaale ah ciddii hadda ama wakiilkeedu joogo ama iyadu joogto. Waana diyaar haddii ay jirto cid